Maxamuud Aadan oo aan weydiiyey su'aal ahayd sababta khilaafka xisbiga UCID ay dhexdhexaadin uga bilaabi waayeen, waxa uu si kooban ugu jawaabay sida tan. Sidii golaha guurtida lagu yaqaanay muddooyinkii hore, khilaafkii Kulmiye dhex yimidna aad baad uga ololeyseen khilaafyo badan oo jiray. Iminka xisbigii UCID baa khilaaf ka jira, arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Waxba, waxba.
Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, in abaar aad u baahsan baad dalka ka jirta, bal abaartaas iyo sidaad u aragtay iyo bal ka warran arrintaas.
Dee alaabta sidaan u arki lahaa, Ilaahay naga jebiyo. Ilaahay, Ilaahu noo soo gurmo oo naga jebi mooye, wax kale ma leh. Bani aadam wuxuu qabtaa waa yaryahay. Midkuu soo gurmada iyo innaga waxaynu qabanaa waa abaartu wax yar bay ka taraysaa. Ilaahuu soo gurmada uun waa inaga saartaa. Dee ducaan ducaysanu.
Golihiina aqalka golaha guurtidu abaarta weli deegaanana maydaan tegin, dhinacii abaartu ka dhacday baa dad badan leeyihiin, arrintaa ka warranba.
Waa sii gurguuranaynaa. Waxaan ku yidhi waa tegaynaa haddii aan la yidhaho, waa u qalab guranaynaa. Nagu ma xukuumaddaanu la xoogna, waa sii gurguuranaynaa. Dee shacabka dee ducaysta weeye, isuna naxariista oo isu gurmada, kii waxyaaba wuxuu hayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.